Ma dhahdi wejiga aan kaaga tagay aan kugu soo laabtaa. Waa i jeceshahay. Waxaa ii treat garaysaa like a king.
You are king, baby.
No, baby, seriously. There is waxyaalaha aan kugu jeclaan kaaga sheekeynayaa. And it's very very hard, haddan kuu sheegoyaa, it's very very hard qof dumare oo weliba waqtiga hadda lagu jiro oo saasa si lagu yeelo adag tahay.
Fanaanka Ilkacase Qays oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda xagga iyo raabka ugu wanaagsan ayaa markaani muuqaal hoos ka soo duubay ee maanta 24-kii saac ee ugu dambeysay ee social media heesto ayaa waxa uu ahayd. Fadlan daawade, marka hore muuqaalka like noo saar oo subscribe noo dheh, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran aan xogaha iyo xaqiiqooyinkan usoo tabinno. Ilkacase Qays wuxuu ka mid yahay fanaaniinta cadaadiska badan ee ka saarnaayeen kuwo badan oo kala dhexaysa caadifad, laakiin markaani sheekada iyo haltabinteenna waa ka duwan tahay warbixinta. Ilkacase Qays ayaa mar qura muuqaal waxay iskala soo muuqdeen asiga iyo xaaskiisa Nimco Joker oo muddooyinkii damba ay ka dhexeeyeen dagaal iyo xurguf maadaama xaas labaad uu guursaday. Markan Ilkacase Qays ayaa maanta social mediaha la wareejinaya xilli asigoo ooynayo. Muuqaalka qaybta dambe ayaan idinkugu soo daynayaa, isla markaana Niciimo Joker ay wada joogaan. Durbana waxa uu sheegay Niciima inuu horaantii mar hore uu qalad ka galay, islamarkaana ay tahay qof aan laga maarmeynin. Waxauu yidhi xasuusaha bini'aadanka waxaa ku jirta waxyaabo gucasho leh ee qofka aad la nooshahay saameyntiisa markii aad kala dheeraataan ama waqti aad kala tagtaan ayaad xasuusanaysaa, ayuu yidhi, wanaagiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisa. Niciimo Joker ayaa aada ugu faraxday in saaxiibkeeda iyo sidoo kale saayigeeda Ilkacase Qays oo markaani ku kor ooyo, islamarkaana muuqaal ay si wadajira u wada duubeen oo maanta heesta barta internetka 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Sheekada hadalheynta badin dhalisay ee dadku badi inta badan ay isla dhexmarayaan, islamarkaana muuqaaladooda la warinayo social mediaha oo dhan saacadihii ugu dambeeyey ayaa ah inuu raaligeliyey, islamarkaana u sheegay inay u dhiganto waxa naago dunida jooga oo dhan, laakiin uusan ka maarmeynin. Nicimo Joker ayaa sidaasi aada ugu qanacday. Sidoo kale Ilkacase Qays ayaa ka dhawaajiyey in xaaskiisa labaad gebi ahaanba oo iska fasaxayo, islamarkaana Nicimo Joker oo keliya ee noloshiisa kaafin karto, maadaama uu sheegay in cadow badan oo dharbaaxo kulul kaga imaanaysa Ilkacase Qays ay garabka u dhigatay, islamarkaana dharbaaxyo kulul oo loo waday Ilkacase Qays mar walba Nicimo Joker ay kasoo horeysay. Fanaanka iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa aad iyo dhaleeceyn badan kala kulmaya dad badan oo caan ah, kuwaasi oo xurguf siyaasadeed ay ka dhexeyso, islamarkaana dhowr mar ay isku cayaan muuqaalo si live ah. Inkastoo aysan gacanta iskula tegin, haddana markasta waxaan daawanaa islamarkaana muuqaalada social mediaha intiisa badan lagu wareejiyay ayaa ah in Ilkacase Qays iyo Nicimo Joker dad badan oo cadow ku ah ay buuxaan, halka kuwo badan oo taageero ahna ay joogaan, islamarkaana aada ula dhacsan waxyaabaha ay soo gudbiyaan iyo sidoo kale heesaha ay soo qaadaan lamaanayaashan muddo badan isla nool. Maalmo ka hor ayay isku dhacooda ahayd markii Ilkacase Qays oo uu oorida kale ama xaaskiisa kale la aqalgalay, taasi oo Nicimo Joker ay aada uga maseertay, laakiin maanta way kaga duwan tahay maalmihii hore, waayo nolosha ayaa markaani waxay u noqotay mid qurux badan. Haddiiba la dhahaa adiga oo keliya ayaan ku heesanayaa, xaas kalena ma jiri doonto.